Feather. Teeda kale, dhammaan Sacad ahaan kulligiinba waxaa ka raalli noqonaysaan ninkaas aanu anaku soo cadday weynaa hadda soo far oo aan dhowr wiig aan ku dhex jiray, aniga laftigeyga aan ku dhex jiray oo galabtay aan asaga go'aan wada qaadanay. Horta laakiinse hadalka uu nagula hadlay iyo sida uu ninka nooga cararay iyo wax yaqaano oo weynay, waxaa ilaa hadda noo caddaatay ninkaasi annaku inaan wax yaqaana aan weynay, asna noo diiday inuu isku keena caddeeyo. Wuxuuna noogu jawaabay markaa dhahnay iscaddee, wuxuu noogu jawaabay: "Ree Cabdiiloolna waa in dhaafay, Sacadna waa in dhaafay, Reeloolna waa in dhaafay." Sacad ma dhihin. Walaalayaalow, ninkii Sacada ninkaasi uu gafka galay annaka nama matelo, ma ahan annaka, mana naqaano, waan aqoon weynay, waa naga diiday inuu isku keena sheego ama wax yaqaana uu sheegto. Marba cid buu sheegtaa naga mid ah, markaan dabagalnana cid kaluu sheegtaa. Markaan yidhi waxaa taana sheegna, waa noo diiday. Wuxuu markii dambe noo sheegay in hooyadiis Majeerteen tahay, Jarmalka degan yahay, dagaaladii Sacadkana maaqaan meel kusoo bartay, dadka dhan ugu yaqaanaa. Marka ninkaasi annaka nama matelo, Sacadna Reeroolena ma matelo, Sacadna ma matelo, Ree Cabdiloolena ma matelo. Ninku hadda ka bacdi uu iska celin karaa, ha iska celiyo ninkaas.